Maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa ma aqaana, saaka dhimeesh.
Waryaa, waryaa, guriga annaga ka soo laa, wixii kugu dhacdaa isku dhigee.
Talow aniga waan weeraray, maxaa xalle? Gurigaana ma joogtay?
Maanta jaanis aa ku haystaa gurigaygu igu maad, waa inay balaayo ka raacdaa. Sababtuu idhaha gurigayga dambaa soo istaagin, muxuu iga soo doonay haddadaan? Gabar baa iga maqan, waxbuu ku marsoon ninka. Maanta waa inaa taariikh ku dhigaa. Maanta waa inaan dhaqdhaqaan ku shubaa, taariikh aan ka raacsiiyaa.
Naabiyaha maxaa igu shubtay? Inkaan Allah kugu dhaqay ugu shubtay.
Maxaa naga raadinaysaa?
Gabar inaad taa iga baade, laakiin maanta kuma daayin. Shakuurow, anigaa kuu yaray, waxaadan ogeyn baa jiro.
Walaal Lastex, maxaa jiro?
Waniyo gabadhii ilwaadaheed way fakata.
Bismillaah, gabadha way fakataa.
Guriga saaxiibteed baa hadda ka imaado kusoo raadiyey, meel aan ka raadinin ma lahan. Haddana waxaan u socdaa tuugada inaan howlgeliyo, adigana waxaan kugu yeeray dhinacaada inaad ka howlgasho oo gabadha aad raadiso. Gabadhaas haddaa keentana abaal weyn baa igu leedahay.
Igu hallee hawshaas, aniga hadda howlgalaya, meel walba ka raadinaya.
Warniyo waa idin soo raadiyey, gabadhina waa iga maqan tahay. Ee ninkii baa oga shaki qabaa inuu la baxsada gabadhii.
Niyow, maanta Axad waayo, fasaxaygiina waayo. Kulankaagana si dirqi baan ku aqbalay, arrin naxdin lehna waa wadaa.
Niyow, maanta fasaxaayo waana ogaa. Ee aniga niyo walba isoo kiciyey. Marka niyow, gabadhin gacan laguma hayo, ninkaas in la raadiyo waayo.
Caawa kooxdeedaan howlgelin, beryo isliin ahna warbixin cad baan ku soo siin. Mideeda kale, ninkaas aan u dhammaynna soo kuma dhihin, waxaanu dhan kuguma soo noqon lahayn, adiga ayaa diida.
Ninkan markaan hadduu diido gabadh inuu meel ku sheego, qasab baa loo dhamaynaya. War niyow, caawadaanbo shaqagala. Niyow, gabadhii 3 habeen gacan kuma hayo, ninkaasna yuusan magaalada ka baxsan.
Waayahay niyow, arrintan way igu soo laalaabatay. Adii Qalbi Dhagax shaqadan gala, ninkaas gurigiisa taga, ka soo wada, ii keena.
Aa, maanta lagama yaabo inaan soo raaco, calafkiina cunaysaan. Walaalkay, maalin dhaweyta taladaada inaan qaata ayay ahayd, sababtoo ah waxaan gacmaha la galay dhacda aad u weyn.
Maxaa kugu dhacay?
Guriga gabadhaan u tagay khatar baan ku galay. Gabadha cidda ee ka dhalatay ugu dultimid. Wax yar baan u soo badbaaday, darbiyaan ka booday.
Taasoo tan aan kaa waaninaya, aad baan uga baqay inay dhacdo. Haddaa ka soo badbaadana waa Ilaahay mahadiyey. Waxaan kaa rabaa walaalkay inaa arrimahaas kaga harto, sababtoo annaga ma nihin famil iska difaaci kara dhibaatadan. Marka waxaan kaa rabaa adoo fiirinaya danta qoyskanaga inaad ka tanaasuso arrimahan.
Ma raba qoyskan inay wax soo gaaraan, laakiin mid baa jirtaan awoodi karin. Middaasna waxaa weeye jacaylkayga kama tanaasuli karo. Dhibaatooyin badan baan u soo maray jacaylkaas, ilaa aan ka guulaysanayana waa adkaysan doonaa walaalkay. Sheekadan iskiilow, wax dhibaatana kama imaanayaan, arrimahayna qoyskaas kasii galaynaa. Kareetadana siirar.
Walaalkii wax walbana u sheegay, taladeeda ma qaadanayo, way quursanayaa, laakiin ma oga waxa ka iman kara arrintan. Walaal, nimanan ka shakiya bannaanka taagan.
Yaah, nimana ka shakiyaa? Aaway?
Walaal, way soo galeen, walaal, way soo galeen.
Niyow, fiiri niyow, ninkaas timaha badan baan soo qabanaynaa.
Walaal, waxbaa baqin, inaan wax ku soo garaa ma rabo, gudaha gal.
Waraa, soo raac.
Aa, maanta lagama yaabo inaan soo raaco, calafkiina cunaysaan.
Tuuga, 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 ala tuugadooy.
Walaalkay, waxbaa baqin, wax walba caadi ay noqonayaan.
Walaal, khatar baan ku jirnaa, waxaanoo kalean kaaga digay.
War niyow, arrintii way fashilmata niyow. Niyow, Qalbi Dhagaxna waa dhaawac.
Yaah, macquul maaha, yaa dhaawacay?
Ninka aad noo dirtay.
Ma yaqaanaa madaxa maafiyada ee Akram? Hadda aniga ayaa howlgalayo, noloshiisana waxa ku dhac uu ka shallayn doonaa. Ma kooxdeeduu gacan u qaaday?
Helo.
Halow, yaa waaye?
Walaasha Ilwaad waaye.
Ilwaad waaye ah.
Ii waran abbaay, see tahay?
Waan fiicanahay abbaay, waan kuu xiisee.
Anigaba sidoo kale abbaay, aad baan kuugu xiisay. La'aantaa xaafadda nuur ma laha. Gadaashaa maxaa igu dhacay, war ma haysidee?
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahiye, warkiisii bal.
Xaafadda baxar baan ka kala, aadna waa liiga shiki.
Oo maxay lahaayeen? Warkiisii bal, maxaa maqashay?
Aboowe, waxaan u malaynaya inuu ifahmi. Adigana aad baa lagugu tashanaya, waana lagu raadinayaa. Marka abbaay, aad isku qari, waxaana rajaynayaa inaan guulaysato.
Waxba abbaay, ha ii baqin, waan kuu fiicanahay. Guriga saaxiibtay baan joogaa, aadna waan isu qarinayaa.
Wax walba anaa kuu soo sheegaa, lambarkaan ayaa iskale, iga soo wacdo.
Lambarkaana saaxiibtay Tolmoon baa iska leh, halkaan igala soo xiriir xilligaa u baahata.
Jeri, yaa waay qofka la hadlays?
Gabar saaxiibtay baan la hadlaya.
Hadday tahay gabar saaxiibta, marka aniga aragta maxaa telefoon ku jartay?
Marka aan danahay ka dhammaystay baa soo gashay ee maxaa jira?
Maxaa jira ma ahan inaa weli wax ii qarnayseelata. Aniga aad baan kaaga shaksana weli. Waxay tegi doontaa inaan faraha kula soo galo teleefoonkaaga aan baaro haddaa wax ii sheegi weydo. Gabaree, mii maqashaa? Intaas dhowr dhowr.
Kii maanta waa inaan wacaa. Suu walaalkay noo soo weeraray ma wicin, xaalkiisana kama warhaaye. Hello Yaasir.
Haa Ilwaad.
See ii tahay?
Waan fiicanahay.
Maalinkii baa iskuulkan dambeysay, maxaa iga dambeeyey?
Wax badan baa kaa dambeeyey, gadaashaan wax baa dhacay.
Maxaa dhacay?
Gurigaa waxay u soo weerartay tuugo.
Tuugaa guriga igu timid ah? Wax baa ku gaaray marka?
Waxba ima gaarin, waan iska difaacay, way iga carareen.
Waayahay, hadda maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad sidaan ku jirtaa rabtaa?
Tuugada weli way igu soo maqan yihiin, sidaas igama harin. Marka waxaan qorshaystay inaan meeshaan iskaga tagno.
Haye, go'aan fiican baad qaadatay, arrintaas iga soo gabagabay, waana ku sugayaa.
3 bari kadib waxaan diyaariyey gaari, waana ku imaanaya, ogow. Sidaan xal maahan. Waxaan qaadanayaa riskigii ugu badnaa noloshayda. Ma aqaan meelay ku dhammaan doonto iyo siduu noqon doono jacaylkan. Gul ama geeri baan galayaa.